Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiineh ayaa waxa uu maanta deeq raashin iyo daawooyin iskugu jirta ku wareejiyey maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, gaar ahaan iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal. Daawooyinkani iyo raashinkani oo ay baahi weyn u qabeen dhammaanba bukaanka kala duwan ee ku sugan cisbitalka weyn ee magaaladani Boorama, islamarkaana wax weyn ka tari doonta baahiyaha bulshada ku sugan cisbitalka weyn ee magaaladani Boorama, ayaa waxa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo cidda soo bixisay raashinkani iyo qaybihiisa kala duwan, isagoona si rasmiya raashinkaasi ugu wareejiyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal Mustafe Muumin Muuse ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa maanta ina soo gaadhay deeq inay ka soo gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Deeqdaasoo soo martay oo ay noo soo dirtay mataqaana wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo noogu timid halkan iyadoo gurmada horena inoogu keentay qalab, haddii bustayaal, boco, mataqaanaa dawooyin iyo qalab kale. Maalinta waxaan u bandhignay baahida isbitalka taal oo laba qodobo xagga isbitalka muhiim u ahaa. Mid ahaa intensive shaqaalaha ka shaqaynaya hawshan in loo helo xoogaa gunaa iyo in la helo raashin jikada dadkan soo dhacay oo qaarkood aanay dee raashin nafaqa la helayn, in intay joogaan loo helo raashin nafaqa leh. Codsigii wasiiraddu si deg dega uga soo jawaabtay.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana ka gudoomay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Celinaynaa waa alxamdulilah, waxa weeyaan waa baahi jirtay, waa baahi aad wada arkaysaan, waa baahi ay ka damqatay wasaaradda maaliyaddu oo aad iyo aad iyadana aan ugu mahadnaqayno waxyaabihii ay naga ballan qaaday oo runtii priority-ga ahaa, oo jawaabteediina ay noqotay wakhti gaaban inay nooga soo jawaabto. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaguna waxaan damaano qaadaynaa haddii aan nahay dadkii ama mas-uuliyiintii lagu wareejiyey hawshaasi oo maanta gobolka ka guddoomiye ahaan aniga oo wasaaraddii ka wakiila wasaaradda caafimaadka gobolka uu igu wareejiyey, inaan annaguna position-kii ay ku habboonayd iyo dadkii baahida u qabay een wakiilka uga ahayn inaan annaguna haddii Ilaa yidhaahdo gaadhsiino. Waxaa runtii aniguna aan ku wareejinayaa, marka laga tago guddoomiyaha gobolka oo aniga igu wareejiyey, anna agaasimaha hosbitaalka oo runtii ay khusayso, oo gaar ahaan maadaama uu guddoomiyihii yahay hosbitaalka, waxaan ku wareejinayaa aniguna hawsha intaa leeg ama baahida intaa leeg intaa aan na soo gaadhay sidii ay u cover garayn lahayd. Igala wareeg.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Boorama.